Wafdiga aqalka sare iyo guud ahaan xubnaha aqalka sare aan aad iyo aada uga mahad celinaya soo dhoweynta qiimaha gaarka leh ee dowlad goboleedka Puntland noo fidisay iyo shicibkeeda. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa oo aan u soo dhoweynayaa oo aan raalli mudanahay. Intaa waxaa ii dheer inaan idhaahdo aqalkani dowlad goboleedyada toos uga mas'uuliya. Imaanshaha iyagu inkastuu soo daahay oo hadda markii ugu horreysa ay tahay, waa arrin aan ku soconno oo ay lagama maarmaan tahay inaynu xiriir gaara yeelanno oo aynu iska warqabno oo xiriirkeenna uu noqdo sidii dalkeenna midnimadiisa, wadajirkiisa iyo horumarkiisa ay meelmarin u samayn lahaayeen. Intaa haddaan idhaahdo, kolley hadalkuu inoo dambayn doonaa oo waynu wada hadli doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa magaalada anigu hadda intaan soo socday waan fiirinayay. 83dii ayaan Garoowe halka habeen imid, hotel baan ka waayay. Waxay ahayd wax yar. Waxa ii raacay 2006dii oo markii aan imid aan yaabay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa bridge aan filayo inaanu hadda soo marnay wax ka cirifeeyey waagaa ma jirin. Hadda magaaladan oo aada u ballaaran ayaan soo maray. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dadweynaha Puntland ee dadaalkaa badan sameeyey ee magaaladaas oo 83dii ahayd daabiya, 2006diina ahayd magaalo aada u fiican, laakiin hadda saddex afar jibaarantay sidaan arkayo. Guul insha Allah, dalkeenna oo dhan sidaasaynu ku wadaynaa. Laakiin hal shay aan codsanaya, halka shay aan codsanayaa waa midnimo Soomaaliya. Midnimo Soomaaliya ayaan codsanayaa oo dalkeenna barwaaqada ah innagoo mida khayraadkiisa sidaanu ula soo baxno inaynu midowno oo nabad noqonno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Mahadsan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Codkayga waxaan ku biirinayaa guddoomiyahaasuu mahad uga celiyey dowladda Puntland iyo dhammaan shacbiga ku nool deegaanada Puntland sida wanaagsan oo qiimaha iyo qadarintii gacaltooyada ku saabsaneyd oo naloo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu farxay. Waa nidaamka noocan oo kale oo la soo dhaweeyey qalbi furnaantaasi waxaa igu dambeysay 80aadkii, 70aadkii. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan qirayaa in Puntland ay gaartay horumar, bisayl iyo wada shaqayn fiican iyo horumar ay ka shaqaynayaan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida wacan aad noogu warbixisay iyo sida wacan aad noo soo dhaweyseen. Waxaan filayaa in socodka iyaga maanta ma noqonayo kii ugu horreeyey. Ayaamahan saanta waa idinku badan doontaa, noo adkaysta marka insha Allah. Waa inoo berito haddii aan yidhahdo. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay magaalada markaan soo degay Puntland, deegaanada shacbiga ku nool waxaan arkaa inay qodob fiican oo dastuurka ku jira ay hirgeliyeen oo afka maay iyo maxaa tiri laga hadlay. Waa dastuurkaad fuliseen, taa waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Beritay noo ahaanaysaa haddii aan.